UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa.
Iyada oo weli lagu guda jiro ololihii doorashada maanta oo ay u lahaayeen xisbiga UCID, ayaa musharaxiinta kale ah Injineer Axmed Xaaji Cali Caynaba oo u taagan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo aqoon-yahan Mubaarak Xuseen oo isna u cararaya golaha baarlamaanka ee Somaliland, iyadoo ay wehelinayaan taageerayaashooda oo si weyn saaka ugu soo bannaan baxay. Waxa ay iska soo bixiyeen xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Halkaasi ayaanay kala hadleen musharaxiintani, iyaga oo qorshayaashooda iyo weliba howlaha adag ee u hadhayba halkaasi dardaaran ku faray.
Maanta oo maalintaynu muujinaynay cududeennii taageeranimada xisbiga UCID iyo musharaxnimoba, waxaan jecelahay inaad sidaa aad maanta u soo baxdeen eed bacadka u adkaysanaysaan maalinta 31-ka Mayna, haddii Ilaa ka dhigo oo inaga xigto 5 cisho, inaad maalintaana u adkaysataan bacadka oo maalintaa waxaan rajaynayaa inaydaan habeenkii waxba cunin oo subaxeedaan quraacan oo soontaan, maalintaa soontaan baan rajaynaya. Waayo guusha caqabado badan baa loo maraa, si fudud looma guulaysto ee laakiin challenge si caqabado loo soo maraa. Marka waxaan rajaynaya inaad u sabirtaan oo maalintaa aad waxdara muujisaan haddii Ilaah ka dhigo. Intaa marka ka imaado, wuxuu odhan jiray nin reer Iiraana baa hadli jiray, odhan jiray Axmed Najaad ayaa wuxuu odhan jiray: "Nuur baan arkaya, nuur, maanta guul baan arkayaa, guul."
Marka hadalkaanu aan badanayn, bacd baa taagantihiine, cududiinna waa muujiseen sidii xildhibaankii igu horreeyey sheegay. Ballanteennu horta waa maalinta insha Allahu 31-ka May oo aynu farta saari doonno haddii Ilaahay idhaaho. Xildhibaanku muu xusina, calaamadaheena waa garanaysaan oo xildhibaanka waa qalin baarlamaanka Mubaarak Xuseen Maxamed, Axmed Xaaji Calina waxa weeyaan 105, labadubana waa xisbiga UCID. Halkudhegeena sanadkuna waxa weeyaan UCID weeye doorkani. Waxaa looga jeedaa xisbiga UCID inuu noqdo xisbiga guusha hanan doona haddii Ilaahay idhaaho. Goobaha aynu tegi doono dad baynu kula kulmaynaa ay musharaxiinta kale leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay inaynu dadkaa ugu samiro howlaha inaga dhexeeya, aynaan cidna waxyeello u geysan, xisbi kale hadday tahay iyo odayayaal kale hadday tahayba. Markaa ma isla qaadanaa?
Maanta wax kale oo hawle halkan inooma taallo. Maalinta 31-ka iyo farta weli reerkan ay nimankani ka sharaxan yihiin 54-kii, 69-kii, shan jeeroo ayse soo sharaxeen mar qura lagama guulaysan. Mar walba guushu iyaga ahayd. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadweynaha halkan isugu yimid oo xisbiga UCID ee taageerayaasha labadan musharax waa inaa ilaalisaan nabadgelyada.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.